Kulan ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Laascanood, ayna ka soo qayb galeen hay-adaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Laascanood, ayaa lagu qabtay howlka dowladda hoose. Waxaana goobjoog ahaa maayarka degmada Laascanood, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood. Kulanka ayaa darara oo ah mid bil walba ka dhaca dowladda hoose degmada Laascanood oo dhex mara hay-adaha kala duwan iyo dowladda hoose, la iskala xog warayso muddada bisha waxyaabaha ka qabsoomay degmada Laascanood ay ka qabteen hay-adaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Laascanood. Sidoo kale maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarware ayaa waxa uu guddoonsiiyey shahaado sharafyo ku maamuusayo hay-adaha kala duwan ay wada shaqaynta la leeyihiin dowladda hoose ee degmada Laascanood, kuwaas oo shaqooyin muhiima ka qabtay degmada Laascanood. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Laascanood, isagoona ka warbixiyey ujeedka uu daararaa kulankan.
Waxaa maanta halkan xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood shir aan kula yeelannay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala degmada Laascaanood. Kolley kulankani wuxuu daaranaa in la isxog waraysto howlaha hay-aduhu ay u hayaan dadweynaha ku nool guud ahaan degmada Laascaanood. Shirkaa in laisku waraysto. Shirkani waxa weeye shir bilaa oo bishiiba hal mar lagu kala war qaato si loo derdergeliyo howlaha hay-adaha iyo dowladda hooseba ay u hayaan muxuu ahaa bulshada, in mar walba lays update gareeyo, lays waraysto, xogta la kala qaato, wixii hay-adaha caqabad ku ah inay iyana nala socodsiiyaan saanu ula xalinno. Hay-adaha ku guddoonsiinay jaa'isado ku saabsan sida dhow ee ay ula shaqeeyaan maamulka dowladda hoose degmada Laascaanood oo ka wakiila guud ahaan dadweynaha ku nool degmada Laascaanood baanu jaa'isaddaa markaannu qiimaynay ku siinay. Cid walba oo halka wax ka qabatana abaalmarin baanu sii doonnaa haddii Ilaha idmo.
Sidoo kale waxaa iyaduna dhinaceeda ka hadashay Saynab Cabdiraxmaan oo ku hadlaysay afka hay-adaha kala duwan ee uu kulanka la yeeshay dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Aad uga mahad celinaynaa kulankaas oo aan ahayn kulankii koowaad, maxaan ku dhahdayey, oo horeyna noogu socday. Baan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iyo collaborationka iyo wada shaqaynta fiican ee aan go'aansanay, maadaama xaalado cusubna ay jiraan oo ah COVID-19, in aan si dhow u wada shaqayno xaaladahana, maxaan ku dhahday, si dhow isaga wareysano. Sababtoo waxaa la dhihi war la helayaaba tala la hel, si aan, maxaan ku dhahday, horey uga duuli karno waxyaabaha ku soo kordhay magaalada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa marka koowaad. Dhammaanna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay-adahan ku hadlaya afkooda, iyaga oo mid waliba ay halkan kusoo bandhigtay waxqabadkeedii ay qabatay 6dii bilood ee ugu dambeysay iyo inta ay waxqabadka ay qaban doonto labadaba. Aadna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa maayarka iyo hay-adahaba inay noo garteen inaanu nahay hooyooyin, hooyadii hay-adaha. Sidoo oo kalena dee waxaanu nahay urur wadaneed. Annagu ma nihin UNDP na ma nihin, UN na ma nihin, waxaan nahay urur wadaneed. Waxaan nahay ururka Bisha Cas. Waxa weeyaan ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Haddii Somaliland la helana Somaliland, maxaan ku dhahdaayey. Marka taasna waxaan leeyahay anagu urur wadaneed baanu nahay. Haddii bidankeeda leeyahay, saasaan hooyooyinka mar walba ugu nahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa iswaraysiga, isxog waraysiga, isu imaatinka. Waxaanan leeyahay waana bogaadinaynaa inta naga maqan ee saaka ama naga cudurdaaratay ama aan jaaniska noo helina. Waxaan leenahay waa fursad dahabiya, aanu isu nimaadno, aan wada jaan qaadno.
Waa Khadar Tarabi, wararka Somali Cable, Laascanood.